Casharkan waxaan uga hadli doonaa ama wuxuu ka mid yahay casharada aan ugu talagalay dadka barta cilmiga dhaqaalaha, maamulka maaliyadda ama dadka daneeya dhaqaalaha inay wax ka ogaadaan. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay cinwaan ama qodob muhiim u ah cilmiga dhaqaalaha ama dhaqaalayahanada ama siyaasiyiinta doonaya inay maamulaan dalka iyo dadkaba. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay shaqo la-aanta ama dowladda inay ogaato heerka uu la egyahay dadka shaqo la-aanta ah. Marka casharkan maadaama uu ku saabsan yahay shaqo la-aanta, waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Qeybta koowaad oo ah inaan qeexo ama tusaalayaal aan ka bixiyo waxa loola jeedo shaqo la-aanta. Labo, waxaan kaloo ka hadli doonaa waxyaalaha keena ama keeni kara shaqo la-aanta, dad badan inay shaqo la-aan noqdaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qeybta saddexaad ee ugu dambeysa, tallaabooyinka ay dowladaha ama dowladda ay qaadi karto si loo yareeyo ama loola dagaalamo shaqo la-aanta. Cilmiga dhaqaalaha markii la joogo, shaqo la-aanta waxaa loola jeedaa markii qof active ah, shaqayn kara, shaqo raadinaya, haddana aanan shaqo heli karin. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa qof shaqo la-aan ay hayso. Run ahaantii waxyaalaha muhiimka waxaa weeye saddex arrin. Midda koowaad, qofka inuu active yahay. Activeka waxaa loola jeedaa qof firfircoon, caafimaad qaba, doonaya inuu shaqaysto, shaqana raadinaya, shaqadiina aanay heli karin. Dadkaas ayaa loo yaqaanaa ama qofkaas ayaa la dhihi karaa waa shaqo la-aan. Shaqo la-aanta run ahaantii waa qodob muhiim u ah dhaqaalaha, sababtoo ah waxaa keenaya markaa fiirsatid xilliga doorashada wadamada hormaray, wadamada dhaqaalahooda heerka dhexe yahay iyo sida guudba, dadka musharaxiinta ah waxyaalaha ay ku tartamaan ama dadka ay ku qanciyaan waxaa kamid a inay dhimi doonaan ama ay yareyn doonaan shaqo la-aanta. Sidaas darteed shaqo la-aanta baaritaankeeda, ogaanshaheeda iyo wax ka qabashadeeda waa qodob muhiim u ah dowladda iyo dadka doonaya inay maamulaan dal ama bulsho. Haddaan eegno heerka shaqo la-aanta Soomaaliya, cilmi baarisyadii la qoray, tusaale sanadkii 2022-dii, waxaa lagu qiyaasay dadka shaqo la-aanta ee Soomaaliya inay gaarayaan inta u dhexeysa 20% ilaa 30%. Taasi macnaheedu waxaa weeye haddii 100 qof oo Soomaaliya ay meel joogaan ama dalka ay joogaan, 100-kaas qof waxaana shaqeyn 20 ilaa 30 qof oo kamida. Marka waa tiro aada u badan markii loo fiiriyo wadamada Soomaaliya oo kale ah ama wadamada dunida dhaqaalahoodu heerka dhexe yahay ama heerka sare. Su-aasha kale oo muhiimka ah oo aada isweydiin karto waxaa weeye, maxaa see lagu ogaadaa ama sidee ayaad ku ogaan kartaa ama dowladuhu ay ku ogaadaan heerka ay la eg tahay shaqo la-aanta? Run ahaantii shaqo la-aanta dowladaha ama hay-adaha daneeya waxay ku ogaadaan inay sameeyaan cilmi baaris ama tirakoob. Tirakoobkaasna waxaa la qaataa sample, maadaama dalka oo dhan aanan laga sameyn karin. Waxaa jira hay-adaha ama khubarada dhaqaalaha farsamooyin ay isticmaalaan ay ku sameeyaan tirakoobka. Marka tirakoobka markii la sameynayo, tirada dadka shaqo la-aanta waxaa lagu soo saaraa tiradii la qaatay ee cilmi baarista laga sameeyey. Waxaa la ogaanayaa inta aanan shaqaynin. Waxaa kaloo la ogaanayaa tirada guud ee shaqayn karta ama diyaar u ah inay shaqeeyaan. Marka tusaale oo kale, haddii 1000 qof cilmi baaris lagu sameeyey ama baaritaan, haddii 1000-kaas qof oo shaqaysan kara, shaqana raadinaya, shaqadiina aanan heli karin ama shaqayn kara, 1000-kaas qof markii la tira koobay, tusaale oo kale, waxaa la ogaaday in 200 oo kamida aysan shaqaynin. Waa la baaray inay yihiin dad active ah, shaqo raadinaya, shaqadiina aan heli karin. Marka waxaa la sameynayaa tirada shaqo la-aanta oo la ogaado 200 ah ayaa waxaa loo qaybinayaa 1000-ka qof ee shaqada diyaarka u ah. Meeshaas ayaa lagu ogaanayaa tirada dadka shaqadoonka ah ee shaqo aana heli karin. Run ahaantii.
Ogaanshaha heerka shaqo la-aanta ama heerka ay la egtahay dadka shaqeeya ahmiyad weyn ayay u leedahay dhaqaalaha. Tusaale oo kale, haddii tirada dadka aan shaqaynin ay aada u badan tahay, taasi macnaheeda waxay ka dhigan tahay in wax soo saarka gudaha uu aada u yaraan doono. Waxaa kaloo ay laga ogaan karaa ama ay keeni kartaa in consumptionka, heerka qarash garaynta dhaqaalaha, uu yahay mid aada u yar, sababtoo ah markii dad badan ay shaqeeyaan ama shaqo ay helaan, waxay ka dhigan tahay dadkaas mushaarkay helaan ama dakhligay helaan waxay la aadi doonaan suuqa. Sidaas darteed waxay qarash garayn doonaan lacagooda qeyb kamida, waxayna kor u qaadayaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha. Marka sidaas darteed waa sababta keentay in dowladaha ay ku dadaalaan inay kor u qaadaan heerka shaqaynta ama dadka shaqeeya tiradooda kor in loo qaado. Marka shaqo la-aanta maxaa keena? Shaqo la-aanta waxaa keena arrimo badan, laakiin saddex ayaan kusoo koobayaa. Midda koowaad waxaa weye wax loo yaqaano frictional unemployment: dad shaqayn jiray oo shaqadii ka tegay, ama qof hadda jaamacad dhameeyey oo shaqo raadinaya. Dadka noocaas waxaa loo yaqaanaa frictional unemployment. Waa mid voluntary ah oo micnaha qofkii shaquu haystay wuu ka tegay, shaqo kale ayuu raadinaya, transition, kala guur ayuu ku jiraa. Dadka noocaas waxaa loo yaqaanaa frictional unemployed workers, dad aan shaqaynin. Midda labaad oo muhimka waxaa weeye oo shaqo la-aanta keeni karta wax loo yaqaana cyclical unemployment. Run ahaantii xilliga dhaqaalaha uu aadka u xun yahay, markii recession uu jiro ama sicir barar ama culays dhaqaale uu jiro, markii culays dhaqaale uu imaado, shirkadaha badanaa waxay ceeriyaan dadka u shaqeeya. Sidaas darteed waxaa dhaco wax yaqaano cyclical unemployment, dad shaqayn jiray in shaqadii ay ka dhammaato ama shirkadihii shaqada ay ka ceeriyaan. Shaqo la-aanta midda ugu saddexaad ee ugu dambeysa ay keeni karta waxaa weeye structural unemployment. Structuralka run ahaantii waxaa loola jeedaa markii dad shaqayn jiray ay shaqo la-aan ku dhacdo, sababtana waxay tahay in xirfadooda iyo shaqadii laga rabay aysan islahayn. Marka dowladaha tallaabooyin badan ayay qaadaan. Tallaabooyinkaas waxaa kamid ah inay mashaariic fuliyaan, dadka xirfadahooda kor u qaadaan. Sidaas darteed ogaanshaha dowladaha inay ogaadaan heerka shaqo la-aanta waxay qeyb weyn ka tahay horumarinta dhaqaalaha iyo dadka noloshooda in wax laga bedelo.